Asalaamu calaykum, waan idin salaamaya dhammaantiin, baad baan idin salaamaya. Waxaan arkayay Cawaale oo magaalada Boorame aad iyo aad loogu soo dhaweeyey, xaflad aad iyo aad u qurux badan, inaba caadi ahayn. Horta marka ugu horeysa, heer Boorame halkan waxaan uga dirayaa hambalyo. Waxaan idin leeyahay hambalyo sida quruxda badan leh ee aad Soomaalinimada u jeceshihiin ee aad usoo dhaweysaan fanaaniinta Soomaaliyeed, cidtu doonaba ha ahaadee. Gobonnimay idinku tahay runtii. Boorame qudheeda aniga wadnaha igaga taala, aad baan u jecelahay, waana idin hambalyanayaa sida quruxda badan leh aa usoo dhaweyseen. Waxaan arkayay video clip uu Cawaalo dubay oo social mediaha saa loola wareegayo ayaan arkaya. Horta video clipka waxaan ku yiri dadku qaarba sibay u fasireen oo qaarba sibay u qaateen, laakiin anigu sidaan u fasiray waxa weeyaan runtu mataqaanaaye kama maaranto meeshay u baahan tahay in la taabto runtii. Dhaxaana bili-aadanka iyo bulshada mataqaanaaye layska horkeenayo. Okay, videoga uu Cawaalo duubay ayaa wuxuu ahaa video uu ugu mahadcelinaya ummadda heer Boorame. Uu leeyahay aad iyo aad baa umahadsantii, wadnaha igaga taalin, aad iyo aad baan idin jecelahay. Wax ceebi kuma jirto runtii, wuu jeclaan karaa say usoo dhaweeyeen, waayo qulubta bili-aadanku iyagu say kuusoo dhaweeyeen ayay kuusoo kala jiidanayaan runtii. Mid baa ku xigtay, wuxuu yidhi Somaliland ayadoo garbaha layga lusho ayaan, wuxuu yidhi, waxaan u baahnaa aan ka qabsaday, ka dhigtay, iskoorkaana waan jabiyey. Runtii waa runtiisa. Waxa weeyaan beeni kuma jirto oo Cawaale cid kasoo horjeeda iyo cid mataqaanaa barbar yaacaysa oo le Cawaalow soo dhawow iyo cid kasoo horjeedo against-ka way jireen labadaba, inkastoona anigu labada midna ku jirin, kii kasoo horjeeda iyo kii mataqaanaaye soo dhaweynaya midna aanan labadaba ku jirin, oo mataqaanaaye aan mar walba jeclaa wanaagga in fanaanka Soomaaliyeed, fanaan cidduu doonaba ha ahaadee, in fadhiga looga kaco oo lasoo dhaweeyo. Saas horta taas waa taas oo Cawaalo oo garbaha laga lusho oo qaarna ay diidan yihiin, qaarna ay soo dhaweynayaan ayuu Cawaale Hargeysa tegay. Iskoorkuu jabiyo, iskoorka wuxuu ku jabiyey iyada oo 11-ka habeennimo fanaaniinta oo dhan laga xidho, kuwa magaalada Hargeysa ku nool aanay dhigan karin show 11-ka hadduu dhaafo, qaar baaba 9-ka habeennimo lagu rafacaa, laga xidhaa, ma fahanteen? Ayuu 3-dii habeennimo ku gaadhay magaalada Hargeysa Cawaale uu ku dhex tuman. Iskoorka wuu jabiyo, waa runtiisa. Somehow siduu ku jabiyo wuu ku jabiyey, waayo fanaaniinta magaalada Hargeysa ku nool ayaa maalmaha ciidaha iyagoo show dhiganaya 9-ka habeennimo, 10-ka habeennimo askarta ay hundhaladooda ugu gashaa, laga rafacaa, laga xidhaa. Taana waynu wada ognaa, midbeeni kuma jirto. Runtuna oo wax aad iyo aad u muhiim ah oo loo baahan yahay dhammaantood aynu wada baahnayn runta isu sheegno. Iskoorka wuu jabiyey, 3-dii habeennimo ayuu magaalada Hargeysa uu mataqaana Cawaale ku tumanayay, iyada oo loo diidanaa, iyada oo loo hortaagay. Markaa iskoorka isagaa oo Cawaale leeyahy waan jabiyey, wuu jabiyey oo 3-dii habeennimo ayuu magaalada Hargeysa siday tahay uu ugu tumanayay, ma fahantay? Laakiin Cawaalana mid ayaan ku dhaliilaya, midaan ku dhaliilaya waxay tahay waxa weeyaan, Cawaalow, magaalada Hargeysa sidii lagugu soo dhaweeyey markaad jir jaraa'idka qabanaysay, dee inaad iyadana sidaad Boorama ugu mahad celisay sideedii oo kale aada ugu mahad celisay, tirada wadnaha igaga taala, inkastaad u mahad celisay dad qaasa oo aad tidhi hebel iyo hebel iyo hebel aad carabooday, laakiin shicibka magaalada Hargeysa ku nool oo dhan iyo shicibka reer Somaliland oo dhan ayaa mataqaanaa mahadnaqa dee inaad u celisid kaaga baahnaa runtii, waayo badankooda shicibka mataqaanaa aday kula jireen oo aday ku hiilinayeen oo waxay ku lahaayeen Cawaale magaalada Hargeysa wuu ku dhigan karaa ayay lahaayeen. Marka iyaga dhammaantoodba inaad u mahad celisid bay ahayd, maaha inaad dad qaasa soo qabsata rabtaa hebel iyo hebel inaad tiraadid, ma ahayn runtii. Taa adigoo intaa yar, taasi waa taa. Tanna waxaan u dirayaa shicibka reer Somaliland baan u dirayaa dhammaantood bayga isku wada duuban. Waxaan idin leeyahay fanaaniinta Soomaaliyeed isku mid tahay idin noqdaan, fanaaniinta Soomaaliyeed isku mid usoo wada dhaweeya. Ha odhanina kana xaflad aanu leenahay habeen kasoo muuqday iyo kan ayaan xaflad aanu leenahay aan kasoo muuqanin oo kala darajay leeyihin, ha odhanina. Waxaas waa ceeb weeyaan. Heestuna qasab maaha, qofka bili-aadanka ee go-aanka sagaale hadduu idiin heesayo, hadduu idiin heeso wahaada wasahla, haddaanu xitaa idiin heesinin isku daya inaad fanaaniinta isku si usoo wada dhaweysaan, waayo waxaas waa karaamaseeg ayaanu arkaa anigu. Noomada heesina kuma soo dhaweynayno, habel habeen baad kasoo muuqata xafladeeda waan kusoo dhaweynaynaa, karaamaseeg baan u arkaa runtii anigu waxaas. Fanaaniintu hal xaba ha idiin noqdaan, isku mid ha idiin noqdaan, isku si usoo wada dhaweeya rather than.
Somaliland Horta waa dhulkaygii oo qof bini aadam iga xiga ma jiro, laakiin dee saad wada ogsoon tihiin, fanaaniinta waa lagu dhibi jiray. Waxaa noqday fanaankii iriddaa jabiyey, iriddaa fanaankii jabiyey baan ahay. Waxaan qirayaa maanta laga bilaabaa, dee fanaaniin lagu dhibo waa la arki jiray, laakiin nin imaado hawshiisa dhamaysta oo iyadoo la eryanayo laga laalaado goolka dhaliya, taariikhdaasi meel bay ku qoran tahay, iyadoo garbaha laga laalaado goolka dhaliya.